Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idinla socodsiin doona warka inta uu socdo. Qodobadan idinheena kuwooda ugu door karoona waxaa kamid ah: Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqday isbitaaladii ay ku jireen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii lagu weeraray wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ciyaaraha koobka kubadda cagta ee adduunka oo si ka duwan sanadihii hore looga daawanayo magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iminka iyo akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gaaray Asmara iyo hogaamiyaasha labada dhinac oo kulmay. Booliiska Mareykanka oo dilay ciyaartooy kubadda koleyga ku caan ahaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiheena kuwooda ugu door karoon. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.